Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Hargeysa aan kaga qaadayno Ambasador Aadan Muuse Jibriil, oo waraysigan inta uu socdo aan kaga waraysan doono guud ahaanba xaaladda gobolka Geeska Afrika. Ambasador Aadan Jibriil waa khabiir si weyn uga xeel dheer guud ahaanba xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan regionka. Ambasador, kusoo dhawow SAAB TV.
Ahlan wasahlan, waa mahadsan tahay.
Ambasador, waxaan kaga mahadnaqaynaa inaad waraysi gaara aad nagu siiso magaalada Hargeysa, adigoo waqtigaaga qaaliga ah noogu deeqay. Bal ugu horreyn waxaan jecelahay inaad sawir kooban aniga iyo daawadayaashaba naga siiso isbedelada ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika iyo saameynta ay reebeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Daacad. Anigu waan jeclahay dhallinyarada inaan dhiiri geliyo, maxaa yeelay dhallinyaradu waa dadkiina bedeli lahaa. In wacyigooda, garaadkooda siyaasiga ah kor loo qaado had iyo jeer, sida bulshadeennu ay ku caan tahay, garaadka dadka dadweynaha caadiga ah iyo garaadka aqoon-yahanka yaa loo baahan yahay in, maxaan ku dhahdaa, dadka in wacyigooda kor loo soo dhallinyaradu si ay u noqdaan khubaradii berrito, si ay u noqdaan oo kor looga soo qaado garaadkan la yidhaahdo indha ku garaadlaha. Taas waa runtii waa waajib na saaran dee da'ahayaga hore. Tan su-aashu waxa weeyaan isbeddelka gobolka Geeska Afrika, isbeddelkan ka socda Geeska Afrika iyo hareerihiisa oo xagga Khaliijka Carabtana inagaga soo butaacay ilaa Turkiya inagaga soo butaacay. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye siduu u bilaabmay, maxaase sababaha waaweyne yani ka dambeeya ay yihiin? Sababaha waaweyn ee ka dambeeya waxa weeye mar walba caalamku ama adduun weynuhu siyaasaddiisu dowladaha waaweyn ee super powerka loo yaqaano ayaa, maxaan ku dhahdaa, ayaa dhaqaajiya, keena in la kala safto, keena in la kala macaasho, keena, maxaan ku dhahdaa, xaalado ka sii khadiirsan oo in dagaal weyn oo caalamiya laga boqo oo kale sida maanta taagan. Isbeddelkan wuxuu ka bilaabmay 90-aadkii, Midowgii Soviet baa dhacay. Maraykan baa intii ka dambeysay ilaa iyo 2000kii, 2000, maxaan ku idhaahdaa, shantii marka la soo gaadho, intaa Maraykan baa dunida ku boodhboodhlaynayay iyo xulafadiisa oo ahayd cidda keliya ee maxaan ku dhahaa dhaqaalahooda iyo siyaasadooda ku dhaqaajinaya dunida oo doonaya inay dhammaan dalalka kale ee yaryarna ay lugaha ku xaadhaan. Taasi waxay dhammaatay ama ay bilaabantay dhammaadkeedu 2000 markii la soo gaadhay, shantii laga soo bilaabo. Waxaa soo baxay quwado kale oo Russia ay ka mid tahay, China ay ka mid tahay, iyo guud ahaanba Asia oo ilaa Indonesia marka la gaadho, Vietnam, dowlado dhaqaalahoodu, maxaan ku dhaha, Malaysia. Waxa soo Asia ayaa centerkii dunidu u wareegay. Awal centerka dunidu wuxuu ahaa Maraykan iyo Yurub. Iminka baqdinta haysa reer galbeedkii iyo warwarka ay qabaan waxa weeye in centerkii dunidu uu wareegay Asia, Africa laakiin weli ay tahay kuwa lugaha lagu xaadhanaya ee lagu tartamaya ee, maxaan ku dhahdaa, resourcekooda iyo, maxaan ku dhahdaa, la kala jiidanayay Africa iyo Carabta. Okay, halkaa markay soo gaadhay oo dunidii ay saddex rukun oo waaweyn ay noqotay, afar rukun aan idhaahno, afar rukun, Maraykan iyo Yurub oo markii hore israacsanaan jiray laakiin iminka shaki weyni soo kala dhex galay. Hahe, China iyo Russia oo mid waliba uu yahay qudb sideeda u taagan. Dowladihii yaryaraa oo kale oo dhexda ku jiray qaar soo baxay baa jiro oo lacag helay, sida Turkiga oo kale, sida dowladaha Khaliijka, Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Kuwaa yaryari markaa waxay dooneen inay luga fidsadaan.
Mar haddii dhaqaalahaagu meel gaadho oo waxaan loo yaqaano BDG-gu uu gaadho heer maxaanku reserve badina kuu yaallo, aadna iska ladan tahay, waxaad u baahan tahay inaad luga fidsataa adna. Markaasaa Turkey iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu Yaman iyo Geeska Afrika ku soo fidsadeen. Eeg hadda, markaasuu dhacay isbeddelka Geeska Afrika. Isbeddelka Geeska Afrika, dowladda Etoobiya ugu weyn. Dowladda Etoobiya oo 100 milyan uu gaadhayo dadweynuhu, dal barwaaqo ah, nimankii u talinayay, xisbigii u talinayay la odhan jiray EPRDF, oo dhaqaalaha Etoobiya cirkaa gaadhsiiyo, noqday wax la yidhahdo developmental state, heerkii ay dowlado Jarmalka oo kale ay mar soo ay halkay ka bilaabeen. Dabeed Etoobiya waxay noqotay dal xaggii dhaqaalahana cirkaa maray, laakiin xaggii dimuqraadiyada iyo maamulka iyo dimuqraadiyadu ay xidhxidhnayd. Okay, Geeska Afrika markaa iyo Khaliijka iyo Middle Eastka marka la isku daro, laba dal ayaa la yidhaahdaa deganaanshahooda iyo, maxaanku idhaahdaa, horumarkoodu way isku miisaaman yahay. Hadda eeg, waa Geeska Afrika iyo Middle Eastka, Bariga Dhexe, waa Somalilan iyo Israa'iil. Ma u malaynaysaa in la yidhaahdo labadaasaa deganaanshahoodu iyo horumarkoodu isku miisaaman yahay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waa labada dale keliya ee hadda bal inta dal inagu xeersan eeg, waa labada dale keliya ee ku dhaqma waxa la yidhaahdo multi party democracy ama dimuqraadiyada axsaabta badan. Waa innaga iyo Israa'iil keliya regionkaasoo dhan marka la eego. Sidaa darteed waxa inagu cid walba waxa Somaliland cid walba waxay dheerayd in ay ku shaqaynaysay dimuqraadiyadda reer galbeedka oo la yidhahdo multi party system ama xisbiyada badan, ay u weheliso weliba innaga mid duruufteenna ku u qalanta oo la yidhaahdo tii dhaqankii, waa guurtida iyo dib u heshisiinta iyo shirarkii badnaa ee aynu gallay iyo marka aynu iminka isqabanno dadaalka la wada ee saddex xisbi isu keeno, doorashada ha la galo, oo yani runtii dee hawsha weyn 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 weyna oo dadkeennu mar walba, hadday tahay axsaabta iyo hadday tahay mustambeedyada, oo dee dalkeennu waa qabaa'il baa jira sida Africa oo dhan, sida Kenya oo kale masalan, qabaa'il baa jira oo marka doorashada la gelayo qaarba dhinac isu bahaysta. Innagana sidoo kale xiliifta ka timaada innagu kuma daweyno oo keliya war doorashaa dhacdo base waa la kala dhaqaaqaya. Dadaal baa la sameeyaa, mustambeedyada weliba ugu xigmadda badanoo marka dambe hogaamiya dhaqameedyada ayaa iyaguna xalka keena. Taas waa intaas Somaliland. Maxaan uga gudbayaa? Etoobiya dimuqraadiya ma jirin, ama aan dembiga iska dhaafay, waxaa jirtay dimuqraadiyad la yidhaaho democratic centralism, oo ah xisbiga keliyihii inuu kor ka soo rido amarada. Eeg hadda, kor ka soo rido amarada, laakiin amarku aanu hoos ka jirin. Halkaa waxaan malaa su-aasha dambay ku wanaagsanaanaysaa xidhiidhka regionka isbeddelkiisa iyo siyaasadaha Etoobiya ee cusub oo ay doonayso inay ku wajahdo gobolka oo dhan oo ay Somalilandna ku jirto.
Haatan kolley isbeddelka gobolka ka socda waxa uu aada ugu fiday guud ahaanba gobolka. Markay noqono aan usoo daadegno Somaliland iyo Etoobiya, maxaad is leedahay Somaliland Etoobiya way kaga xidhantay, amba Etoobiya Somaliland way ka baran kartaa, Somalilandna Etoobiya way ka baran kartaa, Itoobiyana Somaliland way ka baran kartaa?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maxaa laga baran karaa Etoobiya? Maxaa laynaga baran karaa? Maxaa hareeraha xagga Jabuuti baa ina ka xigta, xaggan Dee waxay inaga xigta maxaa Soomaaliya xaggan maxaa la kala baran karaa, maxaase dana oo isku xidha? Waa laba su'aaloodoo ta hore ay muhim tahay. Horta innaga iyo Etoobiya haddaan ka bilaabo, innaga iyo Etoobiya xidhiidhkeenna waxaa lagu magacaabaa cahdigii Cigaal iyo cahdigii Riyaale waxaa lagu magacaabi jiray wax la yidhaahdo strategic partner. Eeg hadda, xidhiidh istraatiijiya oo maxay ah? Ku xidhan wakhti dheer, dhaqsa u dhammaanayn, raandhiis leh, raagaya. Wakhtigii muddadii Axmed Siilaanyo uu meesha hayay oo madaxda ahaa, arrinkaas hoos buu u dhacay. Weliba ma jecli inaan sii buunbuuniye, qolada Etoobiya way shaki weyn bay qaadeen baan anigu odhan karaa, xogagaal baanu ahay. Cahdigan maanta ah oo isbeddel weynna regionkan uu ka dhacay, Itoobiyana ka dhacay, waad arkayso dadkeennu su'aalo badan bay halkaa ka weydiinaya odhanayeen 8 bilood kadib ayuu maxaan ku dhahdaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya madaxweynaheenna ay bislaatay markii ay sarki lahaayeen. Okay, taasaan doonaya inaan ka bixiyo oo dadweynaha caadiga ah siday u arkayaan aan uga jawaabo. Aqoonyahanka iyo dadka maxaan ku dhahdaa la yidhaahdo indheer garad ama maxaan ku dhahdaa iyagana aan iyagana u iftiimiyo. Innaga iyo Etoobiya waxaa inaga dhex waqtiyadaa aan hore u sheegay waxa la yidhaha strategic partner ama xidhiidh raagaya oo raandhiis leh. Muxuu ku dhisan yahay? Ka sokow nabadgelyada inta aynu ilaalino inagu Etoobiya aynu kaga gudbannahay, waad garanaysaa yani oo xagga amniga ah. Maxaa yeelay innaga amniga iyo deganaanshaha Somaliland waxa la yidhaahdaa waa mid qoto dheer. Maxaa yeelay mid dowladda uun xoogga dowladdan ku xidhan maaha, waa mid guri walba qof kasta oo Somaliland uu ilaaliya. Eeg hadda dhinac kale waa mid le arkaan dimuqraadiyadeed. Dhinaca saddexaad waa mid leh oo ugu wanaagsan oo leh oo aan laga weligeed laga haqabeelayn ama aan naga dhammaanayn. Waxa weeye waxa la yidhaha dib u heshiisiinta iyo marka wax ay la arko inay khilaaf soo socdo ama khilaafka sida aynu u daweyno, shirarka, maxaan ku dhaha gomadi dhaqanada, aqoonyahanka mar keliya la wada dhaqaaqo oo la xaliyo mushkilada. Marka nabadgelyada waxaynu inagu ka iibinaynaa, eeg, waxna inaga Etoobiya ka iibinaynaa, maadaama xiriirku uu yahay mid raandhiis dambe leh, iyaguna waxbay inaga iibinayaan. Dhaqaalaha waxaa jira formula la yidhaaho, formula beri hore dhaqaalayahankii masalan Ingiriiska ahaa ee la odhan jiray maxaan ku Adam Smith, wax la yidhaho cardi wadalab ama la yidhaaho demand and supply. Waxa weeye adigu waxaad soo bandhigayso oo aad iibinayso, qolada kale aad xidhiidhka leedahay iyana maxay iibinayaan? Innagu Somaliland waxaynu iibinaynaa oo ka dhigaya xidhiidhka innaga iyo Etoobiya mid raandhiis dheer leh oo istraatiijiga, waxa weeye mawqica ama boqcada istraatiijiga aynu naallo oo Ilaahay ina dhigay, Somaliland Ilaahay dhigay 850-ka kilomitr oo badda cas aynu la leenahay. Iyo nasiib wanaag Etoobiyadaa weyn iyaga marka loo eego waa nasiib xumo, Etoobiyadaa weyn ee 100-ka milyana oo aan dekada lahayn,
Aan badlahay.
Bad lahayn, dekedna lahayn. Inagu dekedii iyo baddii baynu haynaa, iyaguna waxay hayaan maxaan ku dhahaa suuqii ayay hayaan. Sidaa darteed taas waa taa, waa dhinac oo waxa weeye dhinaca maguuraanka ah, danaha maguuraanka ah iyo danaha kumeelgaadhka ah. Danaheenu markaa waa dana maguuraana markaad xaggaa ka eegto. Mid baa soo raacda oo laga yaabaa dad badan inaanay fahamsanayn. Ta soo raacdaa waxa weeye Ka sokow Itoobiya ay regionka oo dhammi dee inay isku xidhan yihiin oo baahidu Itoobiya ay ka badan tahay xitaa teena Somaliland, oo Jabuuti u baahan tahay, oo Soomaaliya dekedaheeda u baahan tahay, oo regionku uu loo socdo xagga midnimada iyo isku xidhnaanta iyo integration waxa loo yaqaan Geeska Afrika oo dhan, kaasoo ah mustaqbal dheer oo la higsanayo laakiin aan maanta taagnayn. Teni tii Somaliland iyo Itoobiya haddaanu soo noqdo, ayadoo halkaa ay taagan tahay oo dowladdii hore Itoobiya ay ka shaqaynaysay sidii ay mar walba hore ugu marin lahayd xidhiidhka tijaarada ah iyo dekedda isticmaalkeeda, laakiin Itoobiya ay markii ay saaraysay xoogga inay horta marka hore gudaha dhisto infrastructure, wadooyinka, maxaan ku dhahaa, warshadaha, dhaamamka, waxa ay aad mashquul ugu ahayd oo ahayd dhaqaalaheeduna ta ugu badan Afrika ee dhaqso u koraya. Laakiin halka inagu aynu dimuqraadi ka nahay oo multi party system, dimuqraadi axsaabta badan, Itoobiya ma jirin. Maxaa haddaba iminka isku soo dhoweeyey? Abiy Axmed markii prime ministerka cusub uu yimi 8-da bil waxa u yaalay hawlo aad u adag. Wixii la higsanayay oo lalahaa in maxaan ku dhahdaa wax alla wixii cabanayay jabhada ahaa ee dibadda joogay loo yeedho, wax alla wixii maxaan ku dhahdaa dhaqaalihii in la furfuro oo private sectorkii la xoojiyo, in liberalization lagu sameeyey xisbigii oo uu maxaan ku dhahdaa arrimaha culus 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 ee gudaha baa u yiilay. Maanta markaa yeedhidda ama ay bislaatay in lays arko madaxda Somaliland iyo madaxda Itoobiya waxa keenay xaggeena dee doorashaynu gallay, doorashadii iyo wixii ka dambeeyey iyo hawlihii cusbaa, xaggaana in prime ministerkii uu xisbigu saddex jeer shiray, golaha fulinta xisbigu saddex jeer uu shiray, oo saddexdaa jeerba laysku in khilaafaadka xisbiga dhexdiisa laysku soo dhoweeyo, saddexdaa jeerba in xisbigu wada jaan qaado, saddexdaa jeerba in la dhammeeyo khilaafyada ka dhashay gobolka Amxaarada, ka Oromada dhexdiisa, maxaan ku idhaahdaa Tigreega iyo Amxaarada, in markii la yidhi dimuqraadiyad baa la samaynaya, cid wali waxay doontay inay waxay doonayso gaadho deg deg u dhaado. Taasina waxay muujisay calaamaad ah armay Itoobiya kala furfurantaa. Tiibaa markaa prime ministerka iyo madaxda xisbiga EPRDF ay mashquul ku ahaayeen. Hadda waxaa la gaadhay heer regionka iyo hareerihiisa arrimihii adkaa soo dhadhawaadeen. Waxaa loo arkaa dagaalkii Yeman hadda iminka in dhexdhexaadintii ay soo mudha dhalaysa oo dagaalkii uu soo gebagaboobaya. Waxaa kale oo soo dhowaatay in maxaan ku dhahaa Itoobiya gudaheeda khilaafaadkii jiray ay hadda la odhan karo waxay joogaan meel aan khatari jirin oo Itoobiya aan khatar kala furfuran iyo aanu jirin. Prime ministerkuna uu iminka la si xoog leh uu doonayo inuu u xaliyo mashaakilkii kale ee ku hareereysnaa ama opportunitieskii jiray. Ka midi midda opportunitieska ugu weyn oo qaarka ugu weyn waxaa ka mid ah xidhiidhkii innaga iyo Jabuuti iyo markaa tani markaa waxay ku xidha waxay taas markii la soo gaadhay ayaa maxaan ku dhahdaa dee la casumay madaxweynaha uu tegey. Markaa sida laysu arkayna waad ka warhaysaa.
Aad iyo aad. Markay timaado waxyaabaha ay Itoobiya Somaliland ka baran karto, kow iyo laba maxaynu ka odhan karnaa?
Barashada
Amba ay kaga dayan
male waa su-aal wanaagsan. Prime ministerku markii madaxweynaha ay arkeen oo lays arkay wuxuu yidhi: "War gobolkan Geeska Afrika oo dhan haddaad Somaliland tihiin idinkaa ugu horreeya, annagu idinkaanu idin xigsanaynaa dimuqraadiyadda sidaa u dhisanaysan oo aanu idinka baranaynaa." Taasoo runa, maxaa yeelay innagu shan doorashaynu soo qabsannay oo mar walba xisbiga laga guulaystaa uu ka kale taaniyadda siinay.
Africa cid heerkaa gaadhay waartay. Senegal maanta waad maqlaysay, waa meelaha ugu wanaagsan. South Africa, Benin, maxaan ku dhahdaa, meelo yar Africa. Markaa waad arkayso riboortkii ay soo qoreen qoladan la yidhaahdo Freedom House oo Maraykana. Iminka weliba muddo dhexdaasa aynu yar hakanaye, dalka toddobaad baynu hayn Africa
Dhinaca dimuqraadiyadda.
Dalka xagga dimuqraadiyadda. Marka wuu qiray prime ministerku inay inaga baranayaan dimuqraadiyadda ku dhisan axsaabta badan.
Markii isbeddelku uu dhacay, waxaa la arkayay inay isku soo dhawaadeen wadamada Jabuuti, Eritrea, wadamada Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea. Haddana bilo kadib waxaa dhacday in la arkayay in Ethiopia kor u qaaday meeqaamkii xafiiskii ay Hargeysa ku lahayd oo ay usoo magacowday nin safiira oo dalalka Kenya iyo Jabuutiba safiir ka soo noqday. Diblomaasiyaana arrintaa maxaa lagu tilmaami karaa?
Su-aal khatiiraad weydiisay oo aanan rabin inaan ku birixdo. Waxaa weeye, waa wax la garan karaa. Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Kenya xataa haddii lagu soo daro, waxa la sheegaa Horn of Africa iyo Great Horn of Africa. Waa theory. Eekada theory waxa weeye waa feker wanaagsan oo qof waloo innaga inaga midiiba uu jecel yahay in heerkaa la gaadho, heer aynu Etoobiya ku tagno ID cardkeena iyana ku yimaadaan, Soomaaliya aynu ku tegi karno ID cardka iyana ku yimaadaan, Jabuuti si la-eg, Eritreyana si la-eg. Marka waa theory wanaagsan oo qurux badan oo aynu kulligeen rajaynayna, laakiin dadka aqoon-yahanka ama la yidhaahdo analystku,
falanqeeyayaashu,
falanqeelayaashu, hadallo badan oo qaarkoodna ay maxaan ku dhahdaa sidii yani nukad oo kale, qosol oo kale ay usoo dhigaan, qaarkood si xigmad le usoo dhigeen, qaarkood ay yaa waa laga hadlay, aad baa looga hadlay. Laakiin waxaa la isugu daastay waxa weeye waa good ideas oo aad iyo aad u fiican, laakiin wakhtigoodii in la gaadho laba wax baa ka horeeya: in dal walba gudihiisa developmentka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dimuqraadiyadu iyo law and orderka wax la yidhaahdo, sharciga iyo kala dambayntu ay heer soo gaadho dal walba gudihiisa. Midda kale waxa weeye dalalku ma sinna, mid waliba heer buu maraya. Soomaalidu way igu dambaysaa, ama innaga ama walaalaheen Soomaaliya ama yani waxaynu sallaanka kaga jiraa meesha ugu hooseysa, Itoobiyana waxay kaga jirtaa meesha ugu sarreysa. Maxaa yeelay dhowr kun oo sannadood bay dowlad soo ahayd. Sidaa darteed waa de waa hadal, waa sort theory oo fiican oo qurux badan, laakiin practicalkii baa wuxuu yahay xaggii camaliyan marka la eego ayaa wuxuu yahay, okay, Ethiopia hor timi, dee waa very good, ha la gaadho heerkaa, laakiin maanta maxaa la dhaqaajin karaa oo degdega? Maanta waxaa la dhaqaajin karaa degdega dekadii Berbera ballaadhinteedii iyo bari corridorkii, Berbera Corridor, iyo nabadaynta regionkeennan Soomaalidu degan tahay, iyo maxaan ku dhahdaa markaa tallaabo tallaabo qunyar la soconayo, aan la degdegayn, laakiin loo socdo dhinacii saxa ahaa. Taas waa ta markaa iminka maxaan ku laba kaclayntan Somaliland iyo Etoobiya. Safiirkan waa runtaa ee Shamsudiin waa nin maxaan ku dhaha khabiir weyn oo safiir hore ahoo malaa 7 sano joogay iyo 8 sano mooy baan filayaa Jabuuti, 5 sanana joogay Kenya. Barlamaankii ugu horreeyey ee kumeelgaadhka ee Etoobiya ka soo bilaabmay, maxaan ku dhaha, transitionkii 2001kii May intii ka dambeysay wuxuu ahaa barlamaanku ku jiray. Kadibna maxaan ku dhahaa wuxuu noqday wasiir State minister buu noqday, kadibna safiir buu noqday. Marka waa nin khabiira oo la yidhaahdo, Carabta waxay yidhaahdaan rajul mahaam sabca bay yidhahdaan, ninka meelaha la doonaya in laga biyo dhaliyo oo loo diro oo kale, sidii Kenya oo kale, sidii Jabuuti oo kale. Marka waa ninaynu soo dhaweynaynaa. Taas waa runtii xidhiirka yani upgrade kore, aad kore loogu qaaday xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland. Waana taana waxa keenay sida aan kuu sheegayo, maxaan ku dhahaa, xidhiirka danta maguuraanka ah ee Etoobiya iyo Somaliland.
Waa gartay. Haatan waxaa khilaaf siyaasadeed oo dhinaca badda ah u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale mar kasta Somalilandna dee waxay raadinaysaa saaxiibo gobolka ah iyo cid ay isku dara noqdaan. Aadan ahaan, maxaad is leedahay fursad baa Somaliland ugu jirta isqabsiga diblomaasiyadeed ee imika u dhexeeya ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya?
Waa su-aal iyana khadiiraho. Intaynaanu iman maxaynu ka faa'iidaysan karnaa oo aan isleeyahay kuma jirto meesha laba daloo walaalo ahoo islaayay inaynu ka dhex faa'iidaysanno, innaga ajandaheenna mana kumana jirto. Laakiin mushkilada nafteeda iyo rootska, xididada mushkilada iyo sidee loo xallin karaa iyo Soomaaliya maxaa la gudboon inay qabato, dee waa ra'yi baynu ku leenahay. Kenya waa walaalaheenoo, maxaa la gudboon inay qabtaan? Waxa la isku hayaa waxa weeyaan horta dee waa dhaqaale oo waa resource oo waa shidaal oo waa dhul. Mar walba innaga haddaynu cid tala siinayno, talada aynu siinaynaa waa tii innaga aynu ku soo dhaqannay, wax la dib u heshiisiin. Haddaynaan berigii Burco ku samayn dib u heshiisiintii iyo isa saamixii, haddaynaan Boorame ku samayn dib u heshiintii issaamixii, tii u dambaysay ee sokeeyaha ee halka kan Hargeysa aynaan ku samayn, kuwaasoo kalena ay weli inoo dhiman yihiin. Maxay noloshu intay jirto mar walba khilaaf baa jira oo dhaqan inoo ah. Waxa weeye aynu kula talinaynaa walaalaheen Soomaaliya iyo Kenya labadaba, ka faa'iidaysta oo dersa sida khilaafaadka aan Somaliland u xalliso. Haddaa taa ka indhaha ka taagtaan oo islaadaan meeshan yar iyo kuwan waxba idiin kordhin maayaan, waxaan arkaa inay tahay khalad weyn. Inay ka faa'iidaystaan waayo aragnimada aynu leenahay oo ah maxay Soomaaliya masalan. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya dib u heshiin kama dhicin. Inta dadku isu yimi oo qabaa'ilku isu yimaadeen oo madax dhaqameedku isu yimi, lama odhan sidaynu dowlad u dhisnaa. Waxa jaanis la siiyo, fursad la siiyey gacmaha ajanabi oo badan inay yimaadaan. Soomaaliya waxa dhibta ku yihiin waa gacmaha ajnabiga faraha badan, kuwa cusub iyo kuwii horeba. Markaa waayo arnimadeenna Somaliland in laga faa'iidaysto. Kenya waa dowladda iyadu, maxaan ku dhahdaa, si badan uga ladan hadda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay Kenya inaanay muujin cadalaad iyo muruqyo ay caqli keento.
Kolley waraysigeena gabagabadiisiina waynu kusii dhownahay. Waxaan doonayaa inaan bal si kooban aynu u tilmaano safarkii madaxweynaha Somaliland imika Ethiopia kaga soo noqday. Waxaad is leedahay bal Somaliland wuu u soo kordhin karaa amba waa u ka bedeli karaa jawgii hore ee jiray, maadaama aad hore noogu sheegtay xilligii Axmed Siilaanyo inuu dabac ku yimid xiriirkii Somaliland iyo Ethiopia? Bal safarka dambe madaxweynaha, maadaama horena madaxweynaha dowlad deegaankana ay madaxweynaha u kulmeen dabayaaqadii sanadkii hore, bal maanta maxaa uu safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay dhowaan kaga soo laabtay Ethiopia uu ku soo kordhin karaa xiriirka labada dhinac?
Aad iyo aad waa marxalad cusub Oo bilaabantay oo keligan inagii Etoobiya inoma bilaabnay, regionka oo dhan u bilaabmay. Maxaa yeelay, sidaan anigu dareensanahay, prime ministerka Etoobiya hadda arrimo badan oo degdeg ah, urgent ah, ayuu wadaa oo doonaya inuu xalliyo. Waxa ugu weyn xisbigiisii EPRDF la odhan jiray oo ka koobnaa afarta adin ama afarta rukun: Oromada, Tigreega, Amxaarada iyo Sawdka. Afartaa rukun baa dalka xukumayay. Dadweynahan kale ee Soomaalidu ku jirto oo Cafarta ku jirto oo Benishangul ku jiro oo ku jiro, maxaan ku dhahdaa, Gambeella ku jiro, kuma ay jirin maamulka dalka inay go'aan ku leeyihiin. Afartaa xisbiya waaweyn unbaa meesha go'aanada samayn jiray oo Etoobiya wada. Iminka shalayto waxaa Addisaba lagu soo gebagabeeyey shir aad iyo aad u muhiima oo tala bixin iyo go'aamo intaba isugu jiray. Prime ministerku wuxuu isugu yeedhay shantii xisbiga yaryaraa oo keenna Soomaalida ugu wen yahay, xisbiga kililka Soomaalida uu ugu wen yahay oo burtuur u yahay, Cafartu ku xigto, Gambeellaha, Benishangulka, Adariga, intaasoo dhan buu Addisaba ugu yeedhay. Waxaa lagu daray mala hadda waxa uun dhiman go'aankii kama dambaysta ahaa ee baarlamaanka iyo waxaa, sorry, baarlamaanku tan shuqul kuma leh. Waxaa lagu daray shantaa xisbiga yaryar oo kan xisbigan Soomaalidu uu ugu wen yahay, maxaa yeelay waa dhulka maxaa deegaanka, maxaan ku dhahaa, kuwa ugu ballaaran buu ku jiraa, dadkuna waa si la-eg, inay ka mid noqdaan xisbiga EPRDF iyo go'aamada kama dambayska inay noqdaan power sharing, waxa la yidhahdo xukun qaybsiga, inay ka mid noqdaan.
Deegaanka saddexaad.
Taa macnaheedu waxa weeye in markaa Etoobiya waxa ka mida region weyn oo Soomaaliya oo innaguna aynu isku xadnahay, xagga dhaqankana iskaga midnahay, isdhallay, maxaan ku idhaahdaa, qof waliba family wala kala barayo, midna xagga jira, midna xagga jira, in aynu isku soo dhoweyno sidii bilowgii markii madaxweynaha Mustafa iyo madaxweynaha Muuse ay isku arkeen Wajaale, wax la yidhaaho people to people, shacbi iyo shacbiga kale xidhiidhkooda iyo dowlad dowladda kale xidhiidhkeeda intaba, oo markii hore Etoobiya aanay dimuqraadi jirin ay adkayd sidaynu arrinkaa u gudannaa, iyaguna u gutaan, maxaa yeelay xukun nin keliya buu ahaa. Xisbi waa jiray waxaasoo dhammi, laakiin dee maamulkaa sidaa ahaa. Laakiin maanta albaabadu waynoo furan yihiin inaynu kililka wixii aynu xisbiga aynu isku kordhin karro dhismaha xisbiyada. Maxaa yeelay xisbigii hore iyo xisbiga iminka uu qabtay, maxaan ku dhahdaa, Axmed Shide iyo Mustafa ay isaga hooseeyaan, wax badan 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 bay inaga horeeyaan. Dadkeenu waxay moodayaan in xisbiga hadduu xisbigu keli talis yahay inaanu, waxay inaga horeeyaan wax la yidhaahdo party building. Xisbigoodu waa xisbi discipline leh, waa xisbi aragti leh, vision, aragti dalku xagguu u socdaa, dalku 40-ka sane ee soo socda waddada u maraya waa tee. Iyagu waa yiqiineen, laakiin inagu ma oqon, axsaabteena ma oqon, Kulmiyaan oqon, Waddani baan oqon. Faysal Cali Waraabe isagu xagga aragtida inuu dee si kastaba ha ahaatee, isagu wuxuu ka mid ahaa xisbiye la yidhaahdo Social Democrats. Social Democrat waa axsaab Yurubna jirta, Africana jirta. Marka waa kii isagu tegey axsaabtan Yurub ee Social Democratkana xidhiidh buu la lahaa, kaa Africana dee waa kii South Africa iyo Social Democratka xudul. Faysal waa tallaabo uu kaga horreeya axsaabteenna kale. Look, been lama sheego, looma eego xisbiga ballaadhnaantiisa. Eeg hadda Iyo inta uu dadweyne accommodate gareeyo. Laakiin fekerka ayaa isaguna equally muhima. Innaga Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal, markii uu noolaa vision buu lahaa, aragti dheer buu lahaa. Xisbiga, maxaan ku idhahdaa, anigu waxaan ku jiray executivekii xisbigii UDUB la odhan jiray, wixii la odhan jiray dowlad dhiska, state building, markii dambena maxaa democratization. Dee Cigaal baa lahaa, vision bay ahayd. Maanta anigu haddaan nin dee la bidayo wuxuun, khaasatan xagga dhismaha xisbiyada, leannoo qarin maaye xisbigii Siyaad Barre kaadirkii markaa yaryaraa baanu ahay. Waxaan ahay gruubkii ku qabsaday Siyaad Barre yidhi, "Adigu waxba ma wadid oo waxba ma taqaanid." Waxaan ka mid ahaa raggii dilka lagu xukumay ee markii dagaalka la gelayay la rabay dhabarka in laga toogto. Ninkii dhabarka lai qaybiyey inuu dhabarka iga toogto Puntland buu hadda joogaayoo halkanuu maraayoo makhaad baan isugu nimaadnaayoo waan saamaxay. Soo ma garan? Waxaasoo dhan baanu soo maray. Laakiin waxa la yidhaaho xisbiyadeennu waxay u baahan yihiin, war dowlad lama dhisi karo haddaan xisbi la dhisin. Dowlad lama dhisi karo haddaan xisbi la dhisin. Sow iminka Kulmiye halkaa ku shiri maayo. Hadday i casumaan oo aan la joogi lahaa maanta, waxaan odhan lahaa dib u eega dhismaha waxa la yidhaha dhismaha xisbi, equally Waddani. Meesha aynu dimuqraadiyadeennu ay ka liidato, ay ka dabacsan tahay, ay laga wiiqi karaa waa dhismaha xisbiyada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaar ah oo aanu magaalada Hargeysa kaga qaadaynay Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo si weyn noola falaqeeyey, islamarkaasna falaqeyn qoto dheer ku sameeyey guud ahaanba xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo faa'iidooyinka ay Somaliland ka dhaxli karto iyo siday tahay inay uga faa'iidaysato isbedelada. Ambasador Aadan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan, mar walbana diyaar baan ku ahay.
Aad iyo aad aad baad mahadsantahay.